Championki waa soo dhammaaday ciyaarihiisi, ciyaarihii la dheelay caawa waa soo gabagaboobeen. Nimankii United ahay horta waxay Soomaalida dhahdaa, "Nabar aa filaysid naxtin ma laha, nabar aa filaysid naxtin ma laha." Nimanka United in laga badinayo way ku jiifteen, wayna ogaayeen, wayba issiyeen. Xataa waxay dhahaan, "Nagala badiyo caadi waaye, haddii nagala badiyo caadi waaye, saan waaye." Ayagoo saas ogaa, laakiin waxay is ahayeen, "Waxaan nagula dhufanaa sideed, waxaan nagula dhufanaa shan." Ayaga afkooda ka caddeynayo. Hadda Cabdirashiid Universal mid u shaqeeya Rashka meeshii soo dhaha, nin loo Maxamed Amiin Hordhiile dega, Faysal Qoobe, ayaga dhan waxay soo qaadaya Xasan Wadani, mid loo Astaan u shaqeeya, Xasan Wadani kameramaanka. Ma annakaa noola dhiibi karaa sideed? Barcelona sideed lagu dhufta, ma annakaa shan lagula dhufa karaa? Waaba niman ku qanacsanba ebidkay maarka, niman ku qanacsan guuldarrada United oo waxaa arki jira guuldaro ka xanaaqda oo dhaha comeback samaynayna, saanayaan United ha ka baqinina dhiigga, iyadoo dhahda arki jiray. United oo caawa waxaa joognaa adduunya, waxaa joognaa United oo ku faraxsan tahay, Manchester United oo ku faraxsan in afar gool laga dhaliyo aa joognaa oo ayadana saddex dhaliso. Duni waxaa joognaa Manchester United oo ku faraxsan guuldaro soo gaarto. Duni waxaa joognaa United iyo ku dhehayso, "Waa nagala badinaa, waa nagala badinaa." Shabeelow, Digey horta qaladkaa ka gasheen, Digey qaladkaa ka gasheen wuuba iska caddahayba. Digey inaa qalad ka gasheen waa caddahay. Ninkan Shabeelow laayo horta hal xaba moogo, inkastoo difaacyada laftigooda qalad leeyihiin. Shabeelow waxyaaba badanaa loola tagaa. Halka goolo hore ka fakad iska dhaafay, kii hadda afaraad oo nagala dhelinayo korkiina ninka inuu orda waa ujeediini, qof ka daba orda ma la waayo. Korkiina see loo marsiiyey? Fig see loo siiyey? Mas weydiinaysa miya? Fig see loo siiyey? Nimanka Uniteda kooxun sember waa kooxun. Shabeelow ayaga waa isla jabeen. Macalinkan wax yar kadib waa la burinaa, wax yar kadib macalinkan waa la burinaa. Macalinkan iyo kooxda waa isdeynayaan. War maanta Sancho adaa u baahan, war maanta nimankan la dagaalaysa adaa u baahan, Maguire adaa u baahan. Hadda Maguire waxay dhamaan Shabeelow iyo kooxda Manchester lix kulan, shan horyaalka iyo hal championka waxaa laga dhaliyey 14 gool, 14 gool. Horyaalkana 10-aa laga dhaliyay, hal ciyaarna afaraa laga dhaliyay. Casemiro banooniyaal ku dhacdhacay iyo banooniyaal haraatiya iyo iga geli iga jukeeyo horta cuna ka leexo uu dhaliyey. Ninka hadda oo Denmark yarka waa nin iska yar mustaqbal leh, laakiin weerarkooda Rashfordkii gab, waxaana waa isku hurdayaan, meelay u socdaan ma laha, ciyaartooydu waa weerarsan yihiin. Warnimadayaan igu daalin ware. Kooxun sembery waa kooxun, Unitedna waa xun tahay, way dhimatay, waa meed. Koox laga badiyo ku farxaysa badiskeeda adinka ka hor maarkinina. War isceebeysada, isceebsada, isceebsada. Caaw waxaaba yaab ahalaayba haddaa bareeja heli lahaadeen bas waay, waxba dhihi lahaadeenba championka qaadayna. Meeshaasaa ugu gudbo. Mayd waa mayd, sembery waa mayd, mayd lagama hadlo. Waxaa ka adag gobolka Nugaal goobka kuwii hadda qaaday, injineerkaa ka adag. Injineerka xataa soo banooni dheela ma dheeli karaan. Bruno Fernandes maanta dhahraatiga waxay wadaan iiga geli. Macalinka Bayern waxay intaa ka bixin. Macalinka Bayern qaladku galay waxa waa iyagoo saddex xala oo wuxuu dhahay Jamal Musiala kooxda waa dhimatee soo bax. Anaa yaabayba macalinka qaladkaasuu galay. Harry Kane ka siib, kan ka siib, koox Jubamontoy lagu barwaysto waayo nagu kala wada niman yahow. Dhanka kale, awoodyada kooxda u cadcad sanadkan championka inay qaado, Champion City qaaday, Chelsea qaaday, Arsenal ma qaadi weynayso. Taas niyadda gashta. Galabtaa mar hore nisii sheeg, waxaan dhahay Arsenal awoodda badan fiirsada, Arsenal isbedelka samaysa fiirsada. War Arsenal iyo Bukayo Saka waxay taagnaayeen ninkan ishaag Martinelli iyo Odegaard championkana tusay taagnaayeenba, waa imaadeen caaw PFC ku dhaceen. Maxay faa'iideen? Bayern iyo Real iyo saas le loo galaa. Nimanka Arsenal niman dhalinyarada waxa waaye u caaboonba champion inay arkaanba. Championkana tus maxaa waa champion? Real yaa lahaa, Bayern yaa lahaa ay taagan yihiin, Bayern yaa lahaa ay taagan yihiin. War hambalyo, afar gool inaad ku badisiin awood cad waaye. 4-0 oo clean sheet a baxday awood cad waaye, awood cad oo loo jeedo waaye. Declan Rice kooxda wuxuu kusoo kordhiyay waa ujeediin. Odegaard weerarka horta garbahana waa dhaliyay, 9 kin 10 kin waa dhaliyay. Isma gaara lu dhahay, isma gaar, la kala tag orodna maahan, la kala tag orodna maahan. Arsenal is the best team in Europe. Xaaladda ku sugan tahay iyo 20 jiro ka adag bir i wadataa. Caaw PFC cashira loo dhigay, keligeedna ma ahaa doontee, kooxaha dhanaa loo dhigi doonaa. Sanadkanna waa sanad Arsenal iyo championka dadka tusi doonta inay doorto champion waa kan, waa fudud yahay. Rijaal hadalkiisa saxa.
War meeshan waxaa ka salaamaa dhammaan taageerayaasha reer Arsenal, uu ugu horeeyo Macalin Shingis, khabiir weyn, legend, reer Madiino, reer Dharkiile iyo yaqaanaan. Shingis waa salaama. Kooxdaana dadka caanka o dhan waa taageeraanba. Meesha waxaa ka salaamaa Maxamed Aweys Muude, waa taqaana boqorka bartamaha, wiilkiisa Ayuub, Ayuub legend aa dhalay. Hadduu koox kale taageeri lahaa, hoos u dhaca ku imaan lahayd. Arsenal oo taageera, waa legend weyn, waa salaama. Saaxiibka Abuukar Subag Germany. War meeshaan Iqro, Iqro waxaa ku leedahay TikTok siishi gabdhaha TikTok Arsenal taageero dhammaantiin TikTok shidaan leeyahay, hore u socda. Meeshaan awood cad, xilli Arsenal fiicantaa kusoo aadeen, xilli xun ma kusoo aadin, xilli Arsenal oo ku faani kartaa awood leedaa kusoo aadeen. Mascadda iyo meeshaan isheeg Nasarkiina Xashinuur iyo Xalane, saaxiibka Cabdifataax Farxaan Maxamed Xalane iyo isheeg dhammaan Cabdifataax Mahad iyo Rebay. War waxaan leeyahay nimayo golof yare iyo ku baashaalaan leeyahay guushaan. Arsenal awood weyn, Arsenal awood weyn, Arsenal muuqato, Arsenal quwad leh. Dhammaan meesha waxaa ka salaama taageerayaasha Arsenal meel walbay joogaan. Dhiigga Arsenal ayaa salaamaya meel walba ku sugan yihiin. Awooddiina waa soo bandhigteen, ka hadal ma lahan. 4-0 waa awood cad. Real Madrid boqortooyo ma leecdo. Ninkan Ingiriiska wuxuu soo wadaa xilli dhammaadaan dhag lagu siinoyaa. Jude Bellingham Allah dhag waay. Soo dhawaadan leeyahay asxaabey, waa ciyaaro kulul, ciyaaro xamaaslaha daawanay.